Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawirada iyo muuqaalada kala duwan ee aad arkaysaan waa magaalada Berbera, oo ah magaalo qadiimiya oo aad u facweyn, islamarkaasina leh taariikh aad fog. Magaalada Berbera inta la xasuusan yahay waxaa jira inay jirtay boqolaal kun oo sannadood, islamarkaasina ay ka qayb qaadatay xadaaradihii iyo ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey ee adduunka, ee ay ka mid ahay ilbaxnimadii Masaarida. Waxaana ay ka mid tahay Somaliland meelaha ay ka soo gashay xadaaradda caalamku, iyada oo ay ka mid tahay meelaha ay dhici karto inay ka jiraan meelo ka horreeyey. Haddana waxaa lagu tiriyaa Berbera inay ahayd meelihii ugu muhiimsanaa ee dhinaca xidhiirka ganacsiga ee waddamada adduunku ay ka soo galeen Somaliland. Ugu horrayna bal aynu soo qaadanano dhinaca taariikhda faca weyn ay leedahay magaalada Berbera iyo dhismayaasha duugga ee ka soo jeeda ilbaxnimada faca weyn ee ay magaaladu leedahay. Aw Maxamed Xasan waa oday daaweyn oo soo jireen oo muddo dheerna ku soo noolaa magaalada Berbera. Bal waxaanu doonaynaa se taariikhda uu ka hayo Berbera iyo xilligii uu yimi iyo waxa uu ka og yahay inooga warramo.
Taariikhdan ka ogaa waxa weeye, anigu waxaan soo galay 1944-kii. Haddii aan soo galay, taariikhdu waxay ahayd inta Daaroola la yidhaahdaa ayaa Berberi ahayd. Hoolka sanka 7 16-kii guri ee Ingiriiska ugu horreeyey ee hoolka sanku ka mid ahaa, ee dhakhtarka degmadu ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa halka la yidhaahdo kilaabka ay ka mid ahaayeen, 11-kaa ayaa Ingiriisku ayuu gacan geliyey. Waxa la wixii kale ajanabi baa lahaa. Haddii uu lahaa ajanabiga jooga, Soomaalida joogta nin 60 rubood haysta ma lahayn maalintaa aan anigu soo galay. 60-ka rubood ninka korjad macawisa caran ka soo iibsada ee markabkaga hadhay waxaa lagaga cashuuri jiray oo soo cashuuri jiray oo abbaasan jiray nin Carbeed ama Hindi dekedda hoolka sanka Berbera ee imanka kalluunka uu lagu magacaabo. Hadda maanta iyada oo ay magaaladu meel walba ay wada lacag tahay, maantada maalinay ka liidataa maanta ma ay jirto. Dadkeedina wuu ka baadiye ma leh oo reer guuraah. Baadiyaha dadku ehelkoodu waxa weeye reer guuraaga. Reer guuraagii baa iskaga tegey, hawd baa la qabtay, wixii benderjoogga ahna Hargeysa ayaa Burcaa loo kala jabay. Waa sida.
Maxaad ka og tahay horta aynu kala horraysiinay xilligii Berbera la aasaasay iyo markii ugu horraysay ee cidi degto? Ogaalka wax warahoo aad ka haysaa ma jiraan?
Waxaan ka ogahay horta marka ugu horraysay Masaari ayaa dalka inoogu timi, soo degay. Masaari baa soo degtay. Masaaridu hadday soo degtayna waxaa ku xigay Tukri. Tukrigu maalintii ay Carab colloobeen ee uu yidhi waan isu wareegayaa, halkaa dubaar wuxuu gacan baa sidaa loogu soo dhiibay dhagaxa. Gawaadhii ma jirin. Dhagixii lagu dhisayay masaajidkaa shacabka iyo aqalka ka hor jeeda ee Tukrigula xafiiska ahaa waxay ahayd waxaa gacan baa dhagaxa in Tukrigu isugu dhiibayeen. Markaa ay isugu dhiibayeen, wastaadka halkan dhagaxa saaraya ayaa loo dhiibayay. Gawaadhii ma jirin. Loobiyadda ayaa ku xigtay biyaha. Anigu waxaan ka ogaa sidaan ogaalkii magaalada la soo galay. Markaa intii ka dambaysay Talyaani iyo Ingiriiska. Markii uu Tukrigu tegeyna waxaa soo ijaartay Ingiriiska, uu soo ijaartay nin Soomaaliyeed oo Ina Sarmaan la yidhaahdo oo jooga Cadan. Ina Sarmaan baa la odhan jiray. Maxamuudida ayaa magaciisa ku qoran jiray, ku qoraa oo ku socon jirtay. Halkanuu ugu yimi 20 nin oo Soomaaliyeed oo midla ayuu halkan ugu yimi. Lacagtaa qaata, laashkaa dhan ee lacaga qaata buu yidhi, oo meelaan fadhi dego isiiya. Nin baa ka maqlaadoo ninku waa laga ninka laga doonay Bullaxaar, Jaamac Dhikil ayaa la odhan jiray. Ninkii baa la yidhi, war Jaamac Dhikil oo inaga maqan 20-kii mid kala waxay yidhaahdeen Jaamac Dhikil oo inaga maqan gartaasu ma goona, inoo doona Jaamac Dhikil. Jaamac Dhikil baa Bullaxaar laga doonay. Markii laga doonay baa dabeedna faraskii loo diray. Laba faras bay ku joogaan. Habeenkii baa lasoo guuraynaya. Markii lasoo guuriyey, muxuu idin yidhi, maxaad tidhaahdeen, muxuu idin yidhi, maxaad tidhaahdeen, muxuu idin yidhi?
Faraskii sidaasaa lagu kala sheekadii lagu kala dhammaystay. Halkaa noobiyad, halkan Sheekh Maame ee la yidhahdo Farjanno ee geelu fadhiisto, halkaasuu 20kii nin ee mid kalaa Jaamac Dhikil joojiyey. Go'ina dhiga buu yidhi, go'ina dhiga, war go'ina dhiga. Nin waliba ciiddaa ku gur, buuxiya, buuxiya. Markii uu buuxiyey ee nin waliba ayuu qaado degta saar, waa saaray. Wuxuu yidhi haddaba duulo, cagaa dhulka ka qaada, cagaha dhulka ka qaada. Dee qaadi karmana Jaamacu, sida Ingiriisku idin leeyahy waa sidaas oo dhulka waa taa inta qaybtiina qaadateene, lacagtaa haddaa qaadataan waa iga iibiseen buu idin leeyahay. Lacagtii waa la saydhiyey. Markii la saydhiyey ciiddii baa inoo geeye. Xafiisku waxa weeyaan halka imanka tibaweyntu degan tahay ee Sheekh Maame aqalada yaryare ka dambeeya weeyaan xafiiska, xafiisyada Tugriga ee uu ka qabsaday Ingiriisku. Wuxuu yidhi markaa ninkii baa gabiyey, Jaamac Dhikil baa gabiyey: wandhadhow rag wada waalan yaa wax istidhaahdeen, wandhadhow rag wada waalan yaa wax istidhaahdeen, walaayada Berbera waa Isaaq waadi la cabba, waran nagu dhaafsha iyo dagaal wagaca mooyaane inaana waysarkaasi sarin baa wallaahiya. Turjubaankii waa ina Sarmaan oo af Ingiriiska ku soo bartay Cadan. Caynkaasay ku leeyihiin. Markuu caynkaa uu yidhi ayuu yidhi ayaa Ingiriis ka noqday. Saddex jeer buu Ingiriis noqday. Mar saddexaadkiibuu ayaa la yidhi 20kiini waxay yidhaahdeen war bal in yar, in yar oo aan ninkan siino fresh baa la yidhahdaa malaaya xaar ama cune weeyaan. Soomaalidu way isboortaa, ninka 50 halaad leh waa lagu duulaya, waa laga qaadaya. Markaa walaalkiisa ka qaadaya, mid kaleba iska daayo. Inan gubeedkaasuu leeyahay lix nin ayuu kaasuu leeyahay, kanuna wuxuu leeyahay saddex nin buu leeyahay. Kaa la leeyahay inan gumeedka waa oday habarina way wada dhaleen, oday habar ayaa wada dhalay. Markaasuu lixdaa saddexdaa inana u dhariyay buu ayuu ku gumaysanayaa, xoola kaga qaadaya. Markaa waxa weeye Soomaalidu ilaa iyo wakhtigeed weligeedba daydaygaasay ahay, ilaa maanta, ilaa dayday bay ahay. Maantaase Berberese waxaan leeyahay oo aan leeyahay maanta guddoomiye ka ahay inay maanta ugu lidato.
Waayahay, intaynaan bal gaadhin waxay maanta ugu liidato, markii adigu aad timi dhowr iyo afartankii, bal Berberi siday ahayd oo baayacmushtariga dadka ajaanabka joogay, xukunka ka jiray, bal intaa yar nooga faahfaahay.
Waxaan ku idiin faahfaahiyey 10 nin, 5 nin oo adhiga Cadan u dirta oo Carabka gisaarka ee hudheelka ku haysta Cadan uu kolba la kaco waa khasaaroobay oo Yaman la galaa maahaane nin shilin kale haysto baayac mushtari ma jirin. Koosarati muru soo amaahdaabay ahayd. Wuu keeni doonaa abbaanbaa ninkan Hindiga ama Carabka kan abbaanbaa jooga Soomaaliyeed oo uu magansanaya Carabku ama Hindigu ama Bohrigu ama baaniyaalku, nin Soomaaliyeed uu magansanaya, yacni kaala hadla Soomaalida. Markaa uu caynka ay ahayd ninka waxa baayac mushtariya ee wax keena ee Cadan ka keena, baayac mushtari kaloo meel shishay nooga yimaadeen ma jirin. Cadan bay ahayd. Doonya uu keeni jiro, deked maynu lahayn. Markaa dekedda aynaan lahayn, deked badda waa lala soo gelayaayoo doonya yaryar baa lagaga soo wareejinayaayoo xeebtaasaa la warayaa raashinka. Waxa baayac mushtari ama Bohri iyo Hindi iyo baaniyaal iyo nin Carbeedun bay ahaayeen. Ninka 60 rubood haysta ee Soomaaliyeed waxa la lacagtaa ma haystee annaguu naga dhacay, Ingiriisow noo qabo baa la odhan jiray. Ingiriisow waa inaad noo qabataa, nin Carbeed annagu naga dhacay haddaannu afartaa qolo nahay, nin Soomaaliyeed oo lacagtaa haystaa ma jirto. Markii ku xigtay ee taasi ay cayn ka ahayd, ninka kaga soo markabka kaga hadhay Cadan oo ahaa nin Dhulbahanta ah ayaa laba dersan oo macawisaa iyo laba daaqadood oo Maxamuudiya halka kan kala soo degay. Markuu kala soo degay ayaa loo cashuuri waayey. War xoolaha kan lacagi nin Soomaaliyeed ma haysto ee waa in aan la cashuurin, xagga dambaa la dhigaya. Carab iyo Hindi iyo baaniyaal iyo Bohri ayaa loo cashuuraya. Nin buu kaxaystoo abbaansaday. Ninkiibaa niman Soomaaliyeed oo Aaran Bilays la odhan jiray Oo Qoorseefna la yidhaahdo, ninka ina Kabyar la odhan jiray, ninka Faarax Xarbin la odhan jiray, ninka Xaashilaangare la odhan jiray, raggaas ayaa dalka ka shaqeeya kastanka oo hanti dhowrka ilaaliya. Way ku joogsadeen xoolihii ka horreeyey inaan la cashuuri maayo ilaa ninkaas Soomaaliyeed loo cashuuro. Waana 48-kii markaas, 48-kii weeyaan. Markaas maxaa jira? Miyaanu bini aadan ahayn? Miyaan dadku sinayn? Waa ninkii Ingiriiska joogay fooqa howl kastanka iminka cashuuraadka dibadda ah. Sidaasaan anigu dunida ka soo gaadhay.
Intii ka dambaysay ee xilligaa 48-kii iyo ganacsigaa Soomaalida ku yaraayee ay Carabta iyo bohoriga iyo baaniyaaladu haysteen, haddana intii dhexe sidee wax ahaayeen?
Sidii wax ahaayeen, waxaa dilaacay ninka la odhan jiray ina Xaadxaadhato ayaa kacay. Adduunka inta Ingiriiska xukumo ee halkaa Boorame kaga jooji, halkaana Laascaanood kaga jooji, inta uu xukumo ninka wax keen jiray ina Xadxaadhatuu ahaa. Kootana waa ku haystay. Wax Cadan ka soo qaadalan kii ugu horreeyey buu ahaa raashin. Sagay Soomaaliyeed way ka sii amaahdaan oo intay haragga iyo subagga iyo waxa ku soo bedelaan oo ku soo iibiyaan. Lacagii ma jirto, lacag waxa la yidhahdaa ma jirtee, waxa lagu iibinaya ama harag ama subag. Isna waxaasuu kaga xisaabsanaya, waa u miisaamaya. Haraggana waa saasaa loo fanadaya, intaas waa naaqus, intaasuna waa waafi ayuu odhanaya. Lacagtiina waa xisaabinaya waxa kolba ku hadhay ninkii xoolaa qaatay iyo waxa ka go'ay. Ninkii iska dhameeyeyna waa iska ka dhammaaday. Markaa haddaba Xashiish baa ku xigay, ninka Xashiish la odhan jiray ayaa ku xigay oo markii dambe shuraakoobeen. Axmed Xaaji Axmed baa la odhan jiray. Kolkaa haddaba markii ay caynkaa noqotay, nimankaasi waxay gaadheen heer bay gaadheen. Laba Xaaji Axmed iyo Ibraahim Cigaal heer bay gaadheen, wala lacag bay noqotay dhulku. Inkastoo ay iyaga ku koobnayd, laakiin iyaga la daba xaabayey. Haddaba lacagtii maxay korodhay? 60-kii wixii ku sinnaa oo ka sokeeyey, ka soo dambeeyey habarta waxaa yidhi nin baa gabyado, wuxuu yidhi: mar baan kooska dhammaantii ku ruboorda helayn, kooska dhammaantii ku ruboorda helayn, maantana waa kororsamay, kiish haweenku hayaan ayaa nina koobin karay. Dabiyaa la koobin karaya? Habar wal waa taa bankiga dhiganayse iyo sariiflaha intaa ii soo doolar ii sarif, dee waxaas inta wayga dhanta.
Magaalada Berbera sidaa la ogyahay waa magaalo aada u fac weyn, islamarkaasina leh taariikh aada u fog. Manaha taariikhdeedu midaynu halkan ku soo koobi karro. Marxuun Cumar Maxamed Warsame oo loo yaqaano Ciro Saryar, Allaha u naxariistay, dhowaana ku geeriyooday magaalada Berbera, ayaa isaguna ka warramaya Berbera iyo sidii ay ahaan jirtay.
Afar barkadood baa jiray oo biyaha, mid halkan dekedan hore madaxeeda iyo mid halka dalka laga baxa ah iyo mid Wejidoo la yidhaahdo halkaa joogtay iyo mid yar halkan asaale. Kuwaasaa dadku dharka ku meelin jiray. Doobiya waxaa lama aqoon. Inta maryaha ku engegayaan waa dul fadhiyi jirtay, waa iska dul fadhiyi jirtay. Dadkaasi wax qabyaala laydhaa ninkaa magacii mooyaane waa qoloba xaaraan bay naga ahayd. Bandartariir iyo Daaroolaa loo kala yaqaan. Suuqaa Daaroole ninka aan lagu aqoona dhex mara waa la xidhi jiray. Shacabkaana haddii habeenba galo oo aad maamo dhankan u dhaaftaa lagu xidhi jiray. Mar haddaan shaqaalahayn amba jaaruqada amba booy amba kuugaan shaqaalahan waa la xidhi jiray. Halkaas annaga nooga xulxula, annaga halkaa iminka dekeda madaxeedaa shishe annagoo seexseexanaabeed ayaa nooga xulxulay. Dadku baddaa laba meelood buu qaybsanaa, baddaa iyo dilaalinta xoolaha. Meel kale wax laguma iibsan jirin xoolaha la dhoofina aminka balba ka Gaashaama laga keeno iyo kii Jigjiga laga keeno, Berberin baa la keeni jiray. Seylad kale ma jiro, xabsi kalena ma jirin Berberahayna. Halkan baa Gacarigaba laga soo xiro iyo kabitabci laga soo xabsi kale baa la keeni jiray. Waxaa magaalada dadka dhakhtar kalena ma jirin, nin kastoo buka dhakhtarkan baa la keeni jiray. Iskuul laga laydhaa alif laga bilaabmay halkan unbaa warxiisa laga dhisay oo qolada noogu horeysa ka soo baxay. Markaa magaalada hortiisa ugu daweynta dadka waa caynkaas, hooyadii meesha ahayd, meel kaleba lama aqoon.
Waxa baraba bara xoolahan lagu keenay gaariga 64-kii Yusuf Xasan baaba booshay ahayd. Markii sariirta loogu qabsan markiisu bisi yidhahda waxba ka iibsan maysid, ustaahidka keenay oo soo dhoofiyey. Dabeed sidii dadku isaga macnaaya tijaartaana Carab iyo Hindi iyo baanyaadamaha wax kale wax keen nin wax loo cashuuro Xaaji Ibraahim Cigaal oo madow oo Soomaaliyeed ninkaasa ugu horrey. Xaaraam nin kale kama horrey. Nin Berberanta wax soo degid laga cashuuro Xaaji Ibraahim Cigaal buu berigii dambe dadka waa lagu hoos qoran jiray isaga. Xaaji u soo saar baa la oran jiray, isagaa u soo saari jiray. Dabeed maradu sidaasa haydan baa tooradina qabsatay. Dadkii wax haystay oo layska baa nin walba la yidhi waa laga wareegaya, hanti wadaag baa la yidhaha. Sababtadii baa laga qabsaday. Dabeedna dagaal waxbaa la dhacdhacay. Dadkii qabyaalad buu noqday. Qolamaa tahay, qolamaa tahay. Qaadan 30 sano saaxiibne ayaa maa noqon goormaad noqotay soo iska meesha iska joog. Marka maraada horta xaaladeedu caynkaasay ahayd. Halkaa sacabka waxaa laga soo guritay dhaamada badan iyo gobada. Halkan iminka Oomaariya iyo sirwanta laydha ilaha degi jiray. Dhulkana abaarta maaya waxay ahaan jiray dhul hodana. Reeru halkaasaan gaarisa kusoo bartii jiray. Intaan kuhalkan gaarisa horasa caana dhan matalaada iminka cidlada markaad gaadho halkan hangarada xaaraan baad qofka gaali ma galgal jiray. Hawd caalan bay ahayd, xaruur iyo qalan iyo malaad ba ay ka bixi jiray, wax kale kama bixi jiray. Qof islaami ma geli jir, lafaagaad uga baqan jirta. Marka waa taa cidlada ah. Halkan Barcasheekh lagu yidhahdaa wada waxay ahayd baasha la yidhaha sarmaanta iyo qurac iyo kula. Barcasheekh ma jirin oo halkaasaa reeru iska tegi jiray. Dumarku caanahay dhabarka ku geli jiray. Halkaasaa xaafada awrta laga soo guri jiray. Dabeed dekedan halkanaan seexan tagay, dowladahana halkan uga dabaalan jiray. Addoontaana kan qada doonana wallahi halkaasaan uga dabaalan jiray. Markaasaan halkaa tegi jiray, qaar soo qadan jiray, haddana xaggaa uga bixi jiray. Dowladda magaalada asalkeeda caynkaas waxa baaba'eedana waxaa horeeyey kacaankii. Markii kacaanku baa nin waliba xoogaa yar baa lagaa qaadaya. Iminkaan waxaan qaranayaa sekado dhana Carab lahayd oon cidba lahayd oo cidna ku jirin oo iska faaruqa oo cid walaalo cidna jirin. Qaarna waa arkay jagooyin isku laayo yidhahdeen taqaan war kun badaa iska gal cidlada ah intaad jagooyin wax ku leenayso. Horta magaalada la gabigeedu caynkaas ah.
Daawadayaal, halkan iminka aanu taaganahay iyo muuqaalkani waa darafka dhinaca waqooyi ee magaalada Berbera ee loo yaqaano xaafadda Daaroole, oo sida laga warqabanaa la ogyahay inay tahay xaafad aada u facweyn oo leh taariikh aada u fog. Xaafadda Daaroole iyo dhismaha duuga ah ee Berbera intiisa badani waxa uu ka soo jeedaa xadaarad iyo ilbaxnimo aad u fog oo ay kala dhaxleen dowlado iyo dadyow hore. Axmed Siciid Qaasiin oo Saylici loo yaqaano waxa uu ka mid yahay dadkii Hindida ahaa ee iyagu Berbera kusoo noolaa muddada dheer tan iyo 1945-kii, xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Bal waxaanu doonaynaa in uu inooga warramo Berbera iyo barkii isagu uu yimi sidii ay ahayd.
Bismillaahi araxmaan raxiim. 1945-kii anugu Berberaan joogay. Markaa qurumaha ku noolaa Carab, Hindi, Beniyaal, Farisi, Yuhuud, qolo walba way ku noolaan, Soomaali, jinsi walba. Markaasi Berbere waxay ahayd Berberadii hore, iminkana daarihii way burbureen. Muddadaa aabbahay nijaar buu ahaa, nijaar oo doonyaha sameeya ayuu ahaa. Qaxwajigaa soo degi jiray, laba markaboo qaxwajiga ayaa iman jiray. Wejigu wuxuu ahaa maraakiib Hindigu lahaa Oo qaxwaji la odhan jiro oo Cadan ka iman jiray oo Berbere iman jiray.
Iyo siduu ahaan jiray inagoo imaka taagan safkii ugu horreeyeysay ee xaafadda Daaroole.
Daaroole waxaa ku jiri jiray, ma garanaysaa, dee waa taariikh dheer taasi. Haa, waa taariikh aniga iga horreysay, ma garanaysaa.
Laakiin intii adigu aad ogeyd baan sheegaynaa, maadaama ilaa 45-kii aad joogtay, dhismayaashan iyo dadkii ku jiri jiray iyo noocay ahaayeen iyo wixii lagu qaban jiray.
Waxay ahaayeen Hindi, Carab, Suudaan, Yuhuud oo maaragtay dahabka garaaci jirta iyo fudadda. Iyaan anu carruurnimadeedii kusoo gaadhay dagaalkii labaad 1945.
Meelihii Yuhuudda ay fadhiisan jireen ama dukaamadu ahaa maxaa ka xasuusataa?
Ilaa maqaaxida ina shiriyo, maqaaxida maaragtay baraadka agteeda ayay Yuhuudda ku jiri jirtay.
Jaamac Cabdilqaadir inkastoo isagu yahay nin dhallinyaro ah, haddana waa dhallinyarada ku dhalatay Berbera, isla markaasina xaafadahooda ay ilaa ka awow ka awow lahaayeen ay ku yaalaan sekadaha ugu horreeya ee xaafadda Daaroole. Waa gurigoodii iyo xaafadda waxa uu ka xasuustay ilaa yaraantiisii yahay, nooga warramo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacay waa Jaamac Cabdulqaadir Saalax Deeriye. Gurigan aan iminkaan hor taagannahay waa gurigii aan ku dhashay weeye. Waxaa ku dhashay waalidiintay oo dhan iyo kuwii iga horreeyey. Gurigan waxaa dhisay awowgaygii labaad oo ahaa Deeriye. Waktigan guriga waa la dhisay, waxay ahayd waktigii magaalada uu deganaa Turkigu. Deeriye wuxuu lahaa ku yimi magaalada, wuxuu lahaa nin tijaara uu ahaa, wuxuuna lahaa 12 doonyood oo doonyihii loo jiray Abshiraaca oo shiraaca lagu keeni jiray ayuu lahaa Deeriye. Taariikhda Deeriye markaan ka xasuusano, wuxuu ahaa amraalkii ugu horreeyey ee xeebta kala wareega waktigii Turkiga. Intii ka dambaysana de waxa weeye anagu nin da'yar baan ahay, laakiin de historyga iyo maqal un baan waxaan ku haynaa iminka. Magaaladan Daaroolana waa magaalo xaafad qadiimiya oo taariikh dheer leh, oo taariikhdaas oo laga sheekeeyo la waxay ahayd taariikh ay degnaadeen dad xadaarad leh oo sida Carabta, Hindida, Yuhuudda, Suudaanta, Soomaalida kale oo ka timi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo dad isku jira oo dadka degaanka xaafadaha degaanka gobolada gobolka iyo nawaaxigiisa ahaydba waa la magaalada xaafad la deganaa ayay ahayd.
Markii adigu aad garaasatay ee aad indhaha ku kala qaaday siday ahayd, bal nooga war.
Wallaahi markii aan garaadsaday waxay ahayd xaafad aad u camiran oo buuq badan oo waxa weeye maqaaxiyaheeda iyo dukaamadeedu ay aad u camiran yihiin. Waxaan kusoo garaadsaday iyada oo markaa ay furan yihiin dukaamadii Hindida iyo baaniyaalku. Waxaan ku garaadsaday iyada oo ay nidaam maqaaxiyaha kuraasi dhaadheer oo cadiir oo lagu fadhiisto, oo aan cadiirkan imka ahayn, dacdiir lagu halalaabanaya ay yihiin, dadka oo ku cabaya kuusado markay qayilayaan biyaha iyo mardabaano laga biyaha laga cabayo oo xilliga xagga tahay la rusheeyo. Waxaan kaloo ku garaadsanay iyada oo dadku fiidadkii la caweeyo oo ciyaaro, xitaa marmar la ciyaaro. Waxaan kaloo ku garaadsanay dekedan oo iyada oo wax laga rogayo oo maarata ama wax laga dhoofinayo oo doonyo la yidhaahdo doonyo badana ah waaweyn xoolaha lagu qaado laguna soo rogo. Waqtigii dukaamada Carabtu waxa weeye waxay sii baaba'ayeen intii kacaanka toddobaatanadii ayay sii gurgurayeen, iyagoo ahaa dukaamo camiran oo aagga Daarolooyinka meelaha dumsan oo dhan ay yihiin dukaamo fara badan oo maaragtay shoppingka oo laga adeegto ay ahaayeen. Dukaamadii imika wax alaab dukaan quro oo ka furan maanta ma jirto.
Dadkii haystay yaad ka xasuusataa?
Dadkii waxaan ka xasuusanahay dukaamada kuwa inta Hindida ah, dukaan la odhan jiray Karsandaas oo baaniyaal ahaa. Waxaan ka xasuusanahay dukaamadii Bakistaanta, ilma la ilma Cabduqani, Haashim Cabduqani, Axmed Cabdiqani. Waxaan ka xasuusanahay Baasha Cabdiqani oo isa dukaan lahaan jiray dadka alaabta qurqurxoon dadka lagu qurxiyo xaybin jiray. Waxaan ka xasuusanahay oo kale dukaamadii Carabta sida Musallim oo xagga xeebta soo xigay. Waxaan ka xasuusanahay dukaankii la odhan jiray Calawi, Sayid Calawi, Sayid Qaduuc, iyo waxaan ka xasuusanahay Cubeyd Gacanlow.
Sina waxaan kusoo gabagabanaynaa qayb ka mid a barnaamijkii aynu ku eegeynay taariikhda Berbera, inagoo qaybo kale oo barnaamijyadaasi taariikhda ah ee Berberana idiin soo gudbin doona. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.